Colaaduna waxay leedahay nin hareed leh oo haad cunayaabay leedahay, nin hareed leh oo haadgigayaabay leedahay, nin aad codkiisa garanayso oo aanad ku hagaagin bay leedahay, dhaba aad garanayso oo aanad ku hiilin bay leedahay, ceel heestiisa kuu baxayso oo aanad ka cabin bay leedahay. Aanad kaa dilo. Aniga oo ku hadlaya magaca beesha Jibraa'iil ee faca weyne halka joogta, kana mid ah waayeelada nabadda ku suntan ee halkan in badanna ka soo shaqeeyey dagaaladii hore gobolka ka dhacayna, waxaanu ahayn dadkii ku suntanaa ee isu keenay dhibaatadii halkan ka dhacday tii waagii hore ka weyneyd. Taaba waa la xalilay. Gogoshan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay garabkaaga Ilaahay ha galo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay, ururiyaa tahay, waad soo ururisay, waadna isu kaaya keentay, annaguna waajibka iyaga waa ka soo baxayna. Waxaana leeyahay dadka reer Ceerigaabo ama dadka gobolka Sanaag degan, nabaddu innagay dan inoo tahay, nabaddu cid kale danu maaha. Nabadda innagaa ku nool, nabaddu inaguma noola. Waxa weeyaan ninka innagu waxaynu u baahnay maanta dad haliyeeye ah oo nabadda ku suntan oo halgan u ah. Inkastoo dadku ay yidhahdaan ninka sharka wada baa khayrkana wax ka taraan, waa yidhahdaan dad, laakiin waxaanu leenahay dadka nabadda ku suntan ee nabadda lagu yaqaanay ee soo jireenka ah ee la yaqaanay taariikhdooda ee tii horena wax ka ogaa, tanna maanta og siday wax u dhaceen og ayaa maanta loo baahan yahay. Waxaan sidaa u leeyahay ninka nabadda garanaya, nabaddu waxay leedahay wanaag, waxay leedahay hurdo wanaagsan, waxay leedahay horumar, waxay leedahay jaamacada laga baxo, waxay leedahay taqadum, waxay leedahay asaa go'aanad ka hadhin. Colaaduna waxay leedahay nin hareed leh oo haad cunayaabay leedahay, nin hareed leh oo haadgigayaabay leedahay, nin aad codkiisa garanayso oo aanad ku hagaagin bay leedahay, dhaba aad garanayso oo aanad ku hiilin bay leedahay, ceel heestiisa kuu baxayso oo aanad ka cabin bay leedahay, aanad kaa dilo. Waxaanu leenahay nabaddu waa in la adkeeyaa oo loo xulaa dadka macquulka ah ee ku sunta nabadda, waayo halkan kala maqnaanshaheedu waxba tari maayo. Wadajirkeeda aynu wax ku noqonaynaa, wadajirkeeda ayay caasimad ku noqonaysaa, wadajirkeeda ayaynu horumar ku gaadhaynaa. Laakiin hadday inagu cudla awdo waxay noqonaysaa dee habaa'an masuulan. Waxaa tusaalayaal inoo ah ummadihii hore ee ishalaagay ee dagaaladu ka dhaceen iyo dhulka burburay. Africa wayna ka warhaynaa, adduunyada wayna ka warhaynaa waxaa ka dhacay. Marka waxaan mar walba aanu adkaynaynaa oo aanu leenahay nabadda waa lagu khasban yahay, kabaana u bixin mayno. Taa maanta la yimi horena waanu u gashanayn, haddana u gashanay. Meel kasta oo ay gaadho, hadday naf tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday dhaqaale tahayba, boqor waxaanu ku leenahay beeshayada annaga wax alla wixii loo baahan yahay naf iyo maal diyaar baanu nahay. Meeshaad erge noogu dirtana waa tegeyna adiga madaxweyne.